Cibaadadu waxay koobtaa bay culammadu yidhaahdaan xidhiidhka uu qofka bini aadamka Ilaahay la leeyahay, iyo xidhiidhka uu bini aadamku bini aadamkale la leeyahay, iyo xidhiidhka bini aadamku makhluuqaadka soo hadhay ama bii'ada iyo xayawaanka iyo wixii kale uu la leeyahay, dhammaantood bay cibaadadu koobtaa. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabaday arkay ninka saxaabiga ee xoogga weyn leh, nin dhallinyaro oo isu geystay bay arkeen. Markaasay waxay yidhaahdeen waxa uu u socdaa ninkaa nashiidnimadiisi iyo xoog, low kaana hada fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Arrinkaasi ninkaa xooggaa hadduu ku isticmaali lahaa bay leeyihin jihaadka iyo Ilaahay dartii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiibu wuxuu u tilmaamay in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaara fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam carruur yaryar oo uu xoojinayo, Ilaahay jidkiisiibuu ku jiraa. Hadduu u soo baxay laba aabbe ama laba waalid oo gaboobay oo uu iyaga u xoojinayana, fii sabiili illaahi buu ku jiraa. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa uu ilaaliyo oo uu xumaha ka dhowro oo qof baryo iyo waxba aanu noqonay qof xoogsado uu noqdo, fa huwa fii sabiili illah. Hadduuse u soo baxay buu nebigu yidhi riyaa'an wa mufaakhara, istus iyo faanfaan, fa huwa fii sabiili shaytaan.